Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Zürich ayaa taariikh aanan horey loo dhigin abidkeeda dhigtay kadib markii Axaddii lasoo dhaafay soo bandhigta waxqabadkii sanadlaha ah isla xisaabtanka, taas oo aheyd ituso itaabsi. Faran walba meesha uu ku baxay ayaa loo soo bandhigay. Bulshadii kasoo qayb gashay aad ayay ugu farxeen. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Zürich, Saciid Cali Xidig, oo u mahad celiyey tiimka jaaliyadda iyo dadka memberka ka ahaa jaaliyadda halkaana soo gaarsiiyey. Agaasimaha guud ee waaxda jaaliyadaha qurbajoogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Ibraahim Guure, oo khadka telefoonka si toosa u soo galay, ayaa u mahad celiyey bulshada reer Zürich jaaliyadooda oo isku duuban. Agaasima Guure ayaa waxa uu sheegay in jaaliyadda gobolka Zürich si toosa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ugu diiwaangashan tahay, loo aqoonsan yahay, waraaqihii aqoonsigana ay mar dhow soo gaarayaan, taas oo bulshada reer Zürich iyo kasoo qaybgalayaashii aad ugu farxeen. Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Zürich ayaa markaani xaduudaha gudubtay, isla mar ahaantaasina la tartamaysa jaaliyadaha caalamka ka dhisan ee Soomaaliyeed. Agaasimaha oo carabka ku dhuftay 30 iyo dhowr jaaliyad oo qurbaha ka dhisan in ay gobolka Zürich tahay midda ugu dhaqdhaqaaqa badan, taas aad ay ugu farxeen Mitgliedka iyo tiimka jaaliyadda oo isku duuban.
Mar kale tiimka jaaliyadda Soomaalida hortiina ugu mahad celiyo inaa waqtigiina idinkaga mahadsiin gidka jaaliyadda Soomaaliyeed, bulshada gobolka Zürich. Waxaan idinka codsanayaa cawada rafaad badan iyo silic badan iyo dadaal badan iyo waqti badan iyo juhdi badan ayaa waxaan ku bixinay bulshadu inay halkaan soo gaarto. Waxaan iskama dhicin. Waxaad magaalada ka arkayseen, waxaad miidiya ka arkayseen, wax kaftan iyo qosol ku imaada maaha. Waxa hadda dhici doonana wax oo ayagana macnaha waqti iyo juhdi la geliyey ayay noqon doonaa. Halka aan dareensiinaa inay jaaliyadda iyo midnimadu ay macno leedahay.
Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa tihiin lafdhabartii bulshada Soomaaliyeed. Ilaa ay dalka wax badbaadiyo ummadda waa idinka. Tiimkii iga shaqeynaya ugu sarreeya gudoomiyaha, dhammaantood waxaan leeyahay tiimka waad mahadsantihiin, waayo si hagar la'aan ah wada shaqayseen.
Waxaa qadka ku jiro agaasimaha diyaasbarada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aqoonsiga waddankan Switzerland ayay leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed, ayay si official ay uga register-garaysan tahay waddankan Switzerland. Federaalka Soomaaliyana si official ay uga register garaysan tahay caawa laga bilaabo, insha Allah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich. Soo dhawow agaasime, insha Allah billahi alkariim. Shacabka Soomaaliyeed ee waddankan Switzerland ee gudoomiyaha u ahay, gaar ahaan gobolka Zürich, ayaa ku dhegaysanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Switzerland, magaalada Zürich iyo bulshada Soomaaliyeed halkan ku dhaqan. Magacaygu waa Ibraahim Kuur Maxamed, waxaana agaasimaha waaxda jaaliyadaha iyo qurbajoogta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo guddoomiyaheena sharafta leh, Guddoomiye Siciid Xidig, oo runtii xiriir fara badan naga soo sameeyey, oo runtii nooga warbixiyey jaaliyadda iyo habdhaqankeeda iyo Soomaalinimada iyo dadaalka aad ku jirtaan, maadaama taqaaliidda iyo caadada dalka aad joogtaan iyo dalkii aad ka timaadeen aad u dhalateen uu kala duwan yahay, haddana aad tihiin dad citizens oo ku leh jinsiyad dalkaas, in dhaqankii la wanaajiyey, dadkii waa iswalaashadeen, xumaantii laga baxay, la isgarabsaday. Way idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaya afka Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Intaa waxaa ii dheer, walaalayaal, guddoomiye walaalkeena oo aan runtii ilaa 32 guddoomiye yaa ku jira groupka diasporaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, aan isleeyahay dadka ugu activesan ayuu ku jiraa Siciid. Xiriir fara badan ila sameeyey, warbixin badanna naga siiyey, annaguna aan idin aqoonsaneen, aqoonsigin idin soo diri doono iyadoo qoraal.
Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen iyo inaadna weydiisaan wixii aan soo qabanay. Caruurta quruxda badan, hablaha quruxda badan aad arkaysaan, waxaan kusoo dadaalnay inaan dhaqanka soo barno annaga tiimka dhaqanka. Hadda waxay hablahan barteen qaybta sayliciga la yidhaahdo, waxay barteen dhaantada, waxay barteen wax kaloo hirwo la yidhaahdo, waxay barteen buraanbur. Tiimka dhaqanka Zürich.
Ku hadli karaa. Waxaan aniga oday ahaan idin soo jeedinayaa tarbiyada caruurta, maaragtay, in lagu dadaalo, inaan la barin Qabyaalad iyo waxaas inaan barin, Soomaalinimo, Iswiisnimo, maaragtay, in lagu dadaalo, lagu dhiirigeliyo. Qabiil aslanba inaan loo sheegin. Annaga waxaana burburiyey oo dalkii naga soo qixiyey waxaa waye qabiil.
Waxaa ahayd tiimka ka mid ahay oo integrationka. Sanadka hore waxaa soo qaban inaan dowladda la xiriirno oo warqadaha dhan u dirno oo muhiimka ah. Sanadka dambena waxaa rajeeyaynaa, insha Allah, inaan kaamooyinka aadno, dadka wadanka ku cusub inaan caawino.
Maaragtay, haweenka, odayaasha, horta af Soomaaliga xataa baaba'ayo sii socdo.
Aniga dhinaca Gesundheitka caawiyaa. So ani waxaa sameynaa warqadaha oo isbitaalka mase Hausarzt ka soo diro, dadka fahmaynin, hooyayaasha ilmaha haystaan oo ku dhib ku tahay oo af Jarmalka kastoo ku adag yahay inaa caawino.
Mahad celinayaa maanta maaragta halkan kulanka inoogu ay qabteen, halkan la isugu imaaday. Wax fiican ay noo qabteen, maasha Allah. Waa la isla xisaabtamo wixii aan qabanay ama aan idiin soo qabanay. War aan aragtiina imaada, wax aad u fiican waaye. Marka waa ku mahadsan yihiin jaaliyadda dhammaan oo guddoomiye ugu horeeya, waa ugu mahad celinayaa. Sida wax walba u caddaysan waa idiinka mahad celinaynaa.
Waa borogaraam aad u qurux badnaa oo ay kasoo qayb gashay weliba safaaradda Soomaaliya. Waxaa jiray caruur lasoo tababaray oo waqti la geliyey oo dhaqanka ciyaareen habeenkaasi. Wuxuu ahaa habeen aad u qurux badan.
Waa inaad jamaaco isku xiran naqatiin. Waraabuhu wuxuu cunaa rida gooni u baxda. Marka markay ummaddu isku xiran tahay, cadow ma soo dhexgeli karo. Yacni kii gooni u baxa ayaa waraabaha cunaa.
Waa keliya jaaliyadda inaan u hambalyeeyo oon iraahdo muddada yar ee koobnayd ay xilka qabatay in shaqo wacan ay qabatay oo idinkaba aad wada aragteen.
Lagu helo ciidan markaas aan la kulanay ilaa 15 page aan soo qornay oo
Kulanta lagu shaqaynaayo oo ninkaan shaqadiisa soo dhimay oo Iqra iyadoo hooyada taagan tahay oo Axmed uu taagan yahay oo safaro la gelaayo oo intaa aragteen oo muuqo la qabtay muddo kooban.
Saa wada ogtihiin, sportsku wax noo muhiim ah ka dhalinyar ahaan. Saa dhammaantiin wada ogtihiin, 14-kii bishan waxaa noo qabsoomay xalfad aad u qurux badan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyaddu, xalfadaas oo lagu talagalay in lagu abaalmarino dhalinyarta degan gobolka Suuri.
Sidoo kale lacag iyaduna adeega soo galaysa iyo si guud uu 180 faran ahayd, lacag 460 faran ahayd iyaduna jirto isla adeega ah, iyo 50 faran oo flyer lagu sameeyey.
Aad baad ugu mahadsantihiin, waa wax ku dayasho fiican leh.
Xusi doonto saanu garab istaagto walaalkay.